Dhegeysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco 13-ka Maarso sanadka 2019, saacadduna waa 2dii duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Qodobadan idaacadeena idinkugu hayno waxaa ka mid ah koox mucaarad ah oo Maraykanku taageero oo sheegtay in dagaalyahano Daacish ka tirsan oo Syria ku sugan ay isku soo dhiibeen ciidamadooda. Magaalada Muqdisho oo uu kulan ku dhex mara guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo xisbiyada siyaasadda. Haddaba kulankaasi maxaa lagu soo bandhigay?
Guddigu waxay soo bandhigeen daraasad ay ku sameeyeen diiwaangelinta codeeyaasha. Sidoo kale waxay soo bandhigeen kormeer ay ku sameeyeen xisbiyada hadda diiwaangashan ee kumeelgaarka haysto, goobihii ay tageen iyo waxyaabihii ay kala soo kulmeen.
Ururka wariyeyaashaan xuduudda lahayn oo dalbanaya in la baaro in ka badan 100 wariye ah oo lagu dilay dalka Mexico iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Nagaashe, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa qodobada wararka caalamka iyo Ciise Xaaji Cabdulle.
Mahadsanid Faaduma. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May ayaa haatan xog siinaysa golaheeda wasiirada kadib markii xildhibaanada Britain ay kasoo horjeesteen qorshihii u dambeeyey ee dowladdu ay ku doonayso in looga baxa Midowda Yurub. Ra-iisul wasaare Theresa May ayaa xaqiijisay in baarlamaanku ay Arbacadu u codayn doonaan in dalka uu Midowda Yurub ka baxo isagoon wax heshiis ah la gelin Midowda Yurub. Haddii ay qorshahaasi diidaanna, xildhibaanadu Khamiistii waxay u codayn doonaan in dib loo dhigo qorshaha ka bixitaanka Midowda Yurub. Mar uu ka hadlayay baarlamaanka Midowda Yurub ayaa madaxweyne ku-xigeenka guddida Yurub Frans Timmermans waxa uu sheegay in Midowda Yurub ay ku adag tahay in haatan ay wax ka qabtaan arrintaasi.
Of course, we will remain in this position to want to do as little harm as possible.
Dabcan waxaan rabnaa in ay wax walba sidan sii ahaadaan si loo yareeyo waxyeelada ka dhalanaysa qorshe waxyeello leh, sababtoo ah ka bixitaanka Yurub waxyeello weyn ayuu u leeyahay Boqortooyada Ingiriiska iyo Midowda Yurubba.
The European Union. It is our duty as little harm
Balse waa mas-uuliyaddanada in iyadoo codayn la adeegsanayo in ka bixitaanka Midowda Yurub ee Britain uu noqdo mid dhibaatada ugu yar la yimaada.
British where they want to go
Meesha aan taaganahay kama dhaqaaqayno, balse maanta hawsheennu waxay gacanta ugu jirtaa siyaasadda Britain.
from London.
Waa in ay noo sheegaan halka la wajahayo. Xalku waa in uu London ka yimaadaa.
The solution will have to come.
Barasaabka gobolka California ayaa muddo aan la cayimin hakiyey fulinta ciqaabta dilka ah. Gavin Newsom go-aankiisa waxa uu meesha ka saarayaa cod shacabka gobolka ku ogolaadeen ciqaabta 2 sannadood ka hor. Barasaabku waxa uu sheegay inay jirto in dadka dilka lagu xukumay ee haatan xabsiyadu ku jiraan ay u badan yihiin qowmiyad gaar ah iyo dadka xanuunada dhimirka qaba. Booliska dalka Indonesia ayaa sheegay haweeney iyo wiilkeeda oo looga shakisanaa inay ka tirsan yihiin kooxda isugu yeertay Dowladda Islaamka ay isugu qarxiyeen gurigooda oo ku yaala magaalada Sumatra ee dalkaasi. Ciidamada ammaanka ayaa gurigooda hareereeyey, waxayna isku dayeen inay haweeneydan la gorgortamaan in ka badan 12 saacadood, balse waxay diiday inay isu soo dhiibto, sidaa daraaddeedna nafta ayay iska qaaday. Mid ka mid ah saraakiisha dhanka ammaanka ee ugu sarsare ee dalka Iiraan ayaa ka digay wuxuu ku tilmaamay mashruuc looga shakisan yahay oo ay hirgelinayaan dowlado gobolka ka tirsan. Cali Shamkhani ma uusan magacaabin dalalka ay ka shakisan yihiin, balse waxa uu sheegay in xukuumadda Tehraan ay ku qasbi doonto in dib ay uga baaraan degto istaraatiijiyadeeda gaashaandhigga. Warkii dunidana waa naga intaasan, dib idinkugu celiya Faaduma.
Mahadsanid Ciise. Aan ku bilownay dhegeystayaal, xoogaga mucaaradka ah ee lagu magacaabo Xoogaga Dimuqraadiga Suuriya ee Maraykanku taageero ayaa sheegay in 3000 oo ka mid ah dagaalyahanada kooxda la baxday Dowladda Islaamka iyo qoysaskooduba ay isku soo dhiibeen ciidamadooda oo duulaan ku qaaday goobtii ugu dambeysay ee ay kooxdaasi ka haysatay oo ah aagga Baquus. Axmed Nagaashe ayaa arrintaasi warbixintan inooga diyaariyey.
Hadalkani waxauu soo baxayaa 3 maalmood oo diyaarado iyo madaafiic aad loogu duqaynayay aagga Baaquus kadib. Xogaga Dimuqraadiga Suuriya oo ay u badan yihiin Kurdiyiintu ayaa waxay sheegeen in marka ay hubka ka dhigaan dagaalyahanada isdhibay ay si buuxda gacanta ugu dhigaan iyaga iyo qoysaskoodaba, inay gulufkama dambaysa ku qaadi doonaan dhowr boqol oo ka hadhay dableyda kooxda oo la rumaysan yahay inay weli goobtaa dhufaysya kaga jiraan. Baaquus waa goobtii ugu dambaysay ay kooxda la baxday Dowladda Islaamka oo khilaafadooda kaga dhawaaqay Ciraaq iyo Suuriya 4 sannadood ka hor gacantooda kaga sii hadhsan dhulkii ballaadhnaa ee haysteen.
Wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay inuu goobjoog ka ahaa boqolaal qof oo isu dhiibaya xoogaga dimuqraadiga Suuriya oo aaggaa weerar ku hayay tan iyo Axaddii. Intii gulufkan ay dableyda kooxdaasi isku dhiibtay aan lagu qaadin, waxa markii hore ay goodoon ahaayeen muddo toddobaad ah oo ay diyaaradaha isbahaysiga Maraykanku horkacaya duqaynayeen. Mustafa Bali oo ka tirsan taliyayaasha xoogaga dimuqraadiga Suuriya ayaa isaguna waxa uu xaqiijiyey in ilaa haatan inta u dhaxaysa 1500 ilaa 2000 oo dagaalyahanadii Daacish isu dhiibeen. Waxaanu intaa ku daray oo yidhi islamarka ay soo wada baxaan inta doonaysa inay isdhiibaan ee diyaarka u ahi, waxay ciidamada iyadu weerari doonaan inta harsan oo kooxdani haatan waabay jabtay.
Nagaasha aad ayuu mahadsan yahay. Ee qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo qodobkaasi ra'yigooda boggeena Facebook uga soo dhiibta haddii aan eegno, waxaa ka mid ah Maxamed Shaafi oo ku sugan degmada Caabudwaaq. Waxa uu leeyahay ciidamada Maraykanku taageero ee sheegay inay dagaalyahano Daacisha isku soo dhiibeen waxba ma soo kordhinayso, waayo sababtoo ah kooxaha ee waa kooxahan lama ahan kuwo sidaa kusoo dhammaanaya, ayaa uu yiri. Sidoo kale Faarax Maxamed Xirsi oo jooga Gaalkacyana waxa uu leeyahay kooxdan Maraykanku taageero ay sheegtay inay isku soo dhiibeen dagaalyahano ka tirsan dowladda Islaamka runtii waxba ma soo kordhinayso. Aad ayay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi oo qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibanaya. Haatana madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta gelinka dambe waxaa la filayaa inuu soo gaaro dalkan Kenya, isagoo wadahadalo la yeelan doona madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta. Emmanuel Macron ayaa sidoo kale berri waxa uu ka qaybgeli doonaa shirka arrimaha deegaanka ee Nairobi ka qabsoomaya. Wararka dhegeystayaal arrintaasi kusoo kordhana idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan haddii Eebbe idmo. Haatana ururka wariyayaasha aanan xuduudda lahayn ayaa waxa ay sheegeen inay ka codsan doonaan maxkamadda caalamiga ah ee qaada dembiyada inay baaritaan ku sameyso dhimashada in ka badan 100 wariyaal ah oo dalka Mexico lagu dilay. Ururka ayaa sheegay in dilka wariyaashaasi uu ahaa dembi ka dhan ah bini'aadanimada, islamarkaana ay beeyaan kooxo awood badan oo daroogada ka ganacsada, kuwaasoo aanan marinin. Mexico ee marka laga soo tago Afghanistan iyo Suuriya waa meesha ugu khatarta badan dunida ee ay ka howlgalaan wariyaasha. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Faarax Lamaane.
Intii u dhexaysay 2012-ka iyo 2018-ka ayaa waddanka Mexico waxaa lagu dilay 102 suxufi, 14-na waa la waayey. Ururka la yidhahdo Suxufiyiinta aan Xuduudda Lahayn ayaa waxay u arkaan dilalkaas arrin ka dhana warbaahinta. Waxa ay doonayaan in kooxda baarta dembiyada caalamiga ah ay baaritaan ku sameeyaan weerarada baahsan ee sida qorshaysan loo qaado ee lala beegsado shacabka, gaar ahaanna warfidiyeenka, kuwaasoo noqon kara bay yidhaahdeen dembi laga galay bani'aadminimada. Isla waqtigaas koox xuquuqda aadanaha u ololaysa oo reer Mexico ah ayaa xukuumadda Mexico waxa ay ku tirtirsiinaysaa inay maxkamadda caalamiga ee dembiyada ka furto kiiska, halkaas oo dalalka xubnaha ka ah iyo golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo keliya ay si rasmiya kiisas ugu gudbin karaan. Tallaabadan ayaa waxaa imaanaysaa iyadoo uu sii kordhayo walaaca uu ka qabo golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay weerarada sii kordhaya lagu hayo suxufiyiinta iyo fursadda aadka u ciriiriyoon ee ay u haystaan inay ka hadlaan. Toddobaadkan ayaa baarayaasha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay ka digeen caburinta lagu hayo suxufiyiinta Sacuudiga iyo Iiraan, iyadoo maantana uu goluhu dhagaysan doono caddaymaha 13 suxufi oo ilaa iyo iminka la dilay sanadkan gudihiisa.
Faarax aad ayuu mahadsan yahay. Ee dhegeystayaal, welina halkaad inagala socotaan waa BBC.
Maqalka miisigan, dhegaystayaal, wuxuu hordhacu yahay barnaamijka cusub ee mawjadaha baraaruga oo dhowaan aad ka dhegaysan doontaan laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da oo ay soo diyaarisay BBC Media Action, kaasi oo aad ku maqli doontaan.
Tusaalaha ugu wanaagsan ee loo soo qaato ragga garab istaaga ganacsiga dumarkoodu waa rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Khadiijo waxay ahayd, Ilaahay ka raalli noqdee, ganacsatay ahayd, rasuulkuna uu garab taagnaa, ganacsigeeda uu ku garab taagnaa. Innaguna tusaale ka weyn rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ma lihin.
Intaasi oo keliya maaha waxyaabaha barnaamijkan idin haya ee waxaa kale oo barnaamijkani sidaa maadays xiisa badan.
Waa inta sixirka suuqa uu weliba basraacaaga ayaa kaaga soo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Eetantu kukaba baawurka sininsigi ma argaane.
Qof baa wada wayna arkayaaye, maxaana deghay.
Bal dhinaca kale eega, dadka uu barnaamijkani inta badan ka hadli doono waxaa ka mid a.
Wadada khatar bay leedaho, waanu ku dhownahay, laakiin xerada lanoo dhiso waa la naxaraynaya. Kolka la naxareeyana dee intan baanu tegaya.
Barnaamijka BBC Media Action ayaa soo diyaarin doonta laanta afka Soomaaliga ee BBC dana. Galab kastoo Axada 5:30 ayaa ka dhegaysan doontaan laga bilaabo bishan Maarij 17-keeda 2019-ka. Sidoo kale maadeyskan iyo barnaamijyo ay iyagu leeyihiin oo ku saabsan arrimaha haweenka waxaa laga baahin doonaa idaacadaha afka Soomaaliga ku hadla qaarkood, kuwaasi oo BBC Media Action baxwadaag yihiin.
Waa tahay dhegeystayaal, ciyaarihi ayaad goordhow maqli doontaan, hase yeeshee dhankaas iyo magaalada Muqdisho waxaa shalay ku kulmay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo xisbiyada diiwaan gashan ee siyaasadda si ay uga arrinsadaan qaabka xisbiyada siyaasaddu ay tahay inay dalka uga howlgalaan, shuruudaha ay tahay inay buuxiyaan iyo weliba sidoo kale diyaargarowga doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacda. Kulankaas iyo waxa uu ku saabsanaa ayaanu haddaba waxaan ka wareysanay Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo ah madaxa machadka SIPAM oo xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya ka taageera sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dimuqraadiyadda. Faadumo Taxadar Yuusuf ayuuna u waramay.
Kulankaasi wuxuu ahaa kulan wadatashi ah, waa kii ugu horreeyay ee dhex mara guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaran iyo xisbiyada, looga wada doodo ee qaab shaqeedka xisbiyada iyo guddiga sida uu noqonayo. Sidoo kale guddigu waxay soo bandhigeen daraasad ay ku sameeyeen waxaa loo yaqaano voter registration ama diiwaangelinta codeeyaasha. Waxay soo bandhigeen noocyada kala duwan ee jira, mid walba iyo qarashka ku kici kara iyo waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu ku liito. Sidoo kale waxay soo bandhigeen kormeer ay ku sameeyeen xisbiyada hadda diiwaangashan ee kumeel gaarka haysto, goobihii ay tageen iyo waxyaabihii ay kala soo kulmeen ayadana way soo bandhigeen.
Marka maxay ahayd aragtida xisbiyada marka?
Runtii waxay ahayd mid muujinaysa yodidiilo oo waxna badanna ay dhiman yihiin, laakiin bilowday arrintanka wadahadalka ah. Xisbiyada aad waxay u dhamaystir shuruucdii. Sidoo kale waxay aad u dhiirigelinayeen in arrinta lagala socono dhammaan xisbiyada hadda isdiiwaangeliyey xarumahooda Muqdisho in la baahiyo oo gobolladoo dhan la gaarsiiyo. Hadii la rabo xisbi inuu ka gudbo meel gaar oo uu gudbo xisbi rasmi ah, waa inuu calaaqali 18-kii gobol ee dalka ka jira 9 ka mid ah waa inuu xarumo ku yeesho. Si marka taa ay u dhacdo, waa inay wada shaqeyn badan ay dhex martaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, oo dowlad goboleedyada ay dhiirigeliyaan inay xisbiyada ka furmaan. Macnaa arrimo noocaas oo ka ah ayay aada usoo bandhigayeen.
Waxaa la sheegayaa inay jiraan qodobo laysku fahmi waaye. Maxaa ka mid ahaa qodobadaasi?
Isfahm la-aan mayna jirin, laakiin waxay ahayd cillad la wada dareemaya inay meesha ay ku wada jirto, oo ah in agabkii loo baahnaa inaanu jirin, in wakti aanu jirin, macnaha waxyaabaha laisku wada waafaqsanayay ka mid ahayd. Sidoo kale halka laga bilaabayo hawsha laftigeeda oo ahayd xisbiyada, maadaama mar hore ay soo qaateen kumeelgaarnimo, guddiga waxay danaynayeen inay xisbiyada hadda ay u dhamaystiran yihiin wax alaali wixii loo baahnaa si ay kaga gudbaan kumeelgaarnimada. Ayagana waxay ku doodayeen oo doodooda ahayd waxay tahay arrintii macnaha inay ka jirto dhanka guddiga iyo dhanka macnaha aana dhamaystirnayn, oo ahayd macnaha shuruucdii loo baahnaa oo ugu horeyso macnaha sidaan sheegnay sharciga doorashooyinka aanu dhamaystirnayn. Sidoo kale inaanay dowladda aada u dhiirigelinayn macnaha xisbiyadii, oo weli macnaha xukuumadda xisbigeedii aan la diiwaan gelin, oo aysan arrinta ahayn arrin qaran, aysan ahayn dowlad goboleedyadii aanay aad u hadal hayn doorashooyinka. Maanaa waa arrimahaas wada sheegaya, laakiin maana ahayn isafgarasho waaye, waxay cilladaha jira ee la wada dareensanaa ayay ahayd.
Waa tahay, kaalinta bulshada rayidkuna maxay tahay marka?
Kaalinta ay bulshada rayidka, sida anagoo kale macadka SIPAM waxa uu kaabiyaa ama uu caawiyaa xisbiyada si uu u tayeeyo inay isu diyaariyaan institutionally siday kaga qayb qaadan lahaayeen doorashada. Sidoo kale manaa waxa ay cod ku biiriyaan taabsocodka doorashooyinka ay ayagana sidoo kale ay cod ku biiriyaan. So marka annaga qaybtayda waxay inaan manaha aan xoojino sidii waddankan ugu guuri lahaa dimuqraadiyad, ugu guuri lahaa xisbiyo badan, ha noqoto institutional kaalmada aan ka geysan karno iyo inay laftigeeda noqotaba ajandaha xisbiyada iyo udhexeeya guddiyada ee ay tahay ajenda Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed ay ka wada doodaan.
Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Mukhtaar Ibraahim oo ah madaxa maxadka SIPAM oo xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya ka taageera sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dimuqraadiyadda aan iraahde, wuxuuna u waramayay wariyaheena Faadumo Taxadar Yuusuf. Haatan haddii aan eegno qaar ka mid ah dhegeystayaasheena qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibtay, waxaa ka mid ah Salmaan Mahad Faarax oo jooga Buurtinle. Waxa uu leeyahay runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa kulanka lagu qabtay magaalada Muqdisho ee dhex maray ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya iyo xisbiyada siyaasadeed. Waan bogaadinayaa Soomaaliya. Waxa uu yiri 2020-ka doorasho xor oo Xalaal ah ilama ahan inay ka dhici karto, waayo madaxda xilka haysa ayaa hortaagan, ayaa uu yiri. Sidoo kale Maxamed Axmed Bullaale oo jooga Taleexna waxa uu leeyahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya waa inay diyaariyaan sidii wadanka ay uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah oo si nabad ah ku dhacda 2020-ka. Dhegeystahan kale waa Zakariya Raage Bootaan oo jooga Baaltaag oo ka tirsan gobolka Doolo, dabcan waa dowlad deegaanka. Waxa uu yiri waxba sooma kordhinayso kulanka dhex mara guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xisbiyada ka diiwaangashan Soomaaliya, waayo guddigan shaqadiisa kama uusan soo bixin, ayaa uu yiri. Waxaanay ahayd inuu qabanqaabiyo doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka qabsoonta 2021. Waxaanay ahayd inuu mar hore shaaciyo doorashada Soomaaliya ka qabsoomaysa sanadaha soo socda nooca ay tahay. Waad mahadsantihiin, ayaa uu yiri. Dhegeystayaashaas iyo kogeena Facebook ah inoogu soo gudbiya, aad ay u mahadsan yihiin. Cayaarihi ayaad goordhow dhegeystayaal maqli doontaan, halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo oo kala soco mobilkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, haatana cayaaryahanka kooxda Juventus Cristiano Ronaldo oo ka hadlay guushii taariikhiga ahayd ee uu xalay kooxdiisa usoo hooyay ayaa waxa uu sheegay inay taasi tahay sababta ay kooxdiisa usoo iibsatay oo wax lala yaabo aysan ahayn, si uu uga caawiyo, ayuu yidhi, inay rikoor jabiyaan oo ay u sameeyaan wax aysan hore u sameynin. Juventus oo 2-0 kaga badisay kooxda Atletico Madrid lugtii hore ee ciyaarta ayaa waxa ay u gudbaysaa wareega sideedaad ee dhammaadka ciyaaraha Champions League. Ee dhanka kalena kooxda Chelsea ayaa waxay ka walaacsan tahay inaysan waxba ka qaban karin in ciyaaryahanka u dhasha dalka Belgiumka ee Eden Hazard uu ka tago kooxda isagoo aadaya kooxda Real Madrid. Chelsea ayaa waxaa la filayaa in 28 jirkaasi ay ku dalbato adduun gaaraya ugu yaraan 100 milyan oo lacagta yuroga ah. Watahay dhegeystayaal, wararka kale ee ciyaarahan idaacadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haatana waxaad kusoo dhawaataan waa baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caashe Saciid Xasan.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa waxay naga soo gaartay Maano Sheekh Maxamed oo joogta Kenya. Waxay baafinaysaa Faysal Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal Cali Maxamed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maano Sheekh Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Nairobi, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 254 712 804975.
Khadiijo Maxamed Sheekh Doon oo joogta Yeman waxay baafinaysaa dadka kale ah Xabiibo Dhoore Geedi, Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo Shukri Cabdulaahi Cumar. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Khadiijo Maxamed Sheekh Doon, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Muslime Axmed Daahire oo joogta xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa Xalime Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kismaayo 1993-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xalime Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muslime Axmed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Xaliimo Maxamed Sheekh oo joogta Yemen waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Axmed Maxamed Sheekh, Kiin Axmed Xuseen iyo Cabdulaahi Axmed Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Sheekh, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Daa-uud Buulo Dhuuntow oo jooga Kenya waxa uu baafinayaa Ruqya Cabdiraxiim Cabdi.
Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Gaariso sanadkan. Haddaba haddii aynu maqlayso Ruqya Cabdulkariim Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo daa-o wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha magaalada Gaarisa ama uu yahay 072116435.
Ijo Axmed Muxiidiin oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Abeyta Maxamed Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan isla dalka Yemen sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Abeyta Maxamed Abuukar amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Axmed Muxiidiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Zahre Axmed Cariif oo joogta Nairobi waxay baafinaysaa Sacdiye Axmed Cariif. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zahre Axmed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Nairobi ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0721451766.
Duudi Maxamed Salaad oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xaawo Maxamed Salaad, Nuurto Maxamed Salaad, Xuseen Maxamed Salaad, Cali Maxamed Salaad iyo Yuusuf Maxamed Salaad. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Duudi Maxamed Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay isla dalka Yemen amaba telefoonka nambarkiisu yahay 735356752.
Saylaco Cabdi Aweys oo joogta Nairobi waxay baafinaysaa Mahdi Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Mombaasa 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saylaco Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahdi Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Nairobi ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 254796400 278.
Ayaala Maxamed Muuse oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Maryan Axmed Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Faransiiska sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Axmed Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayaanle Maxamed Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Indhadeeq Yuusuf Ibraahim oo joogta Nairobi waxay baafinaysaa Bishaar Cabdiraxmaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan isla Nairobi 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bishaar Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Indhadeeq Yuusuf, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Nairobi.
Maxamed Xasan Maxamed oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Caasho Axmed Shariif iyo Axmed Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Caasho Axmed Shariif iyo Axmed Maxamed Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Xasan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Carase Shire Aadan oo joogto xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxay baafinaysaa Cusmaan Maxamed Shire. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Maxamed Shire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Calaso Shire Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay xerada qaxootiga ee Dhadhaab.
Cismaan Cabdi Siciid oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Burhaan Cabdi Siciid iyo Naciimo Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Yemen. Haddaba haddii ayna maqlayaan Burhaan Cabdi Siciid iyo Naciimo Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cismaan Cabdi Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Faarax Caafi Ibraahim oo jooga xerada qaxootiga ee Dhadhaab waxa uu baafinayaa Aadan Ibraahim Khayr. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyn 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Ibraahim ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faarax, wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada.
Axmed Abuukar Sheekh oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Abuukar Sheekh iyo Shariifa Xaaji Gaabow. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan isla Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Axmed Abuukar Sheekh, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cali Maxamed Qaasim oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Shamso Maxamuud. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamso Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Maxamed Qaasim, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Hani Maxamed Axmed oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Maxamed Xuseen Shariif. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Shariif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hani Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Mahad Cali Kuulane oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Muumin Cali Kuulane, Saynab Cali Kuulane iyo Xaawo Cali Kuulane. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Jowhar 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mahad Cali Kuulane, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Amran Maxamed Cumar oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Cabdifataax Maxamed Cumar. Waxaa ugu hordambeysay isagoo ku sugan Boosaaso sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdifataax Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Amran Maxamed Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Ismaaciil Maxamed Cumar oo jooga Yemen wuxuu baafinayaa Axmed Ibraahim Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismaaciil Maxamed Cumar, iyadoo wix wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Cabdulcasiis Maxamed Yuusuf oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Axmed Ismaaciil Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ismaaciil Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulcasiis Maxamed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Barni Axmed Jeelle oo joogta Yemen waxay baafinaysaa Barako Axmed Jeelle iyo Cusmaan Axmed Jeelle. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Barako iyo Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Barni Axmed Jeelle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yemen ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 735356752.
Mukhtaar Axmed Agoon oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Nuurudiin Axmed Agoon. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuurudiin Axmed Agoon amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mukhtaar Axmed Agoon, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Cabdinaasir Dhaqane Cilmi oo jooga Yemen waxa uu baafinaya dadka kale ah Cabdiraxmaan Dhaqane Cilmi, Cabdinuur Dhaqane Cilmi iyo Shamso Dhaqane Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Dhaqane Cilmi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yemen ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 735356752.
Bashiir Gaarane Shire oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Shirwac Gaarane Shire, Batuulo Gaarane Shire iyo Aamine Gaarane Shire. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beledweyne sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Bashiir Gaarane Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Yemen.
Axmed Xuseen Jaamac oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Hodan Xuseen Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Xuseen Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Xuseen, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yemen.
Cusmaan Xaashi Mukhtaar oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Kaltuun Xaashi Mukhtaar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Walaweyn sanadii 2016-kii. Haddaba haddii Xaashi Mukhtaar amaba ay jirto cid garanaysa, la gaarsiiyo Cusmaan Xaashi Mukhtaar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta tahay Yemen.
Cabdiqaadir Cusmaan oo jooga Yemen waxa uu baafinayaa Maxamed Cusmaan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Cusmaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yemen.
Baafinta ugu dambeysana waxa ay naga soo gaartay Muxsin Yaasiin Cilmi oo jooga Yemen. Waxa uu baafinayaa Caydaruus Yaasiin Cilmi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Marka, Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Caydaruus Yaasiin Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muxsin Yaasiin Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen. Baafintana maanta waa naga intaa.
Aad ayay u mahadsan yihiin Caasho iyo weliba Samiiro baafinta inala socodsiinayay. Waxaanay u dambeysaa idaacadeena duhurnimo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Faadumo Macalin Abuukar. Axmed Nagaash ayaa soo saaray, Ciise Xaaji Cabdullana warka ayuu inoo aqrinayay. Cidii ay dhaafto waxa ay dib uga dhagaysan karaan ee bogga aynu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com. Sidoo kale boggeena Facebook ee BBC News Somali ayaad nagala socon kartaan oo wararka ugu dambeeya aad halkaasi kaga bogan kartaan. Waxaa inoo ballanaa dhegeystayaal saacadda marka ay tahay 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Inta ka horeysa dhammaanteen waxaan idiin leenahay nabadgelyo.